Qoftaan videoga duubtay, ilaahow gacanta kaama gooyo. Qaabka laysku dharbaaxay bal meeshaan ila fiiriya.
Horta dagaalkan Malaysia arooska iyadoo la jaasayo baabahda la iska dhigay. Adna iyo Ayaan marka hore saaxiibbay ahaayeen. Xogta markaan raadiyey, labadooda gabdhood saaxiibbay ahaayeen. Haddii la isku dhacay.
Walaalaheeda imaanaya, walaa Soomaaliya ka imaanayaan kuwaas.
Maya, walaasheeda la joogto.
Xataa walaalaheeda Joogaan.
Walaasheeda la joogto. Inay
Sida hordhaca ah kusoo aragteen, waxaa la isku haystaa weli dagaalkii gabadha Adna aheed ee gashay iyo dhibaatadii loo geystay. Ma iyadaa gardarneed oo dhibaatada hor bilowday, mase waa laga gardarnaa? Bal sida aad soo aragteenna, waxaa la arkayay dadka badankooda waxay isku raaceen, sida muuqaaladan laga arkay, in iyada gacanqaadka ay bilowday oo gabadha iyada yadda ku hormartay. Balse sidaasay tahay, dhibaatada ugu darneed iyada ay soo gaartay oo sanka dhibaato laga gaarsiiyey. Gabadhii Ayaan aheyd ee Adna la dagaashay, dadkeedii ayaa kacay. Waxaa la dhahay gabadhii waa lagu goobtay oo dadka Malaysiya jooga ayaga ayaa u badan maaragtay, maadaama gabadhii ay ku goobteen. Dad kale oo Malaysiya dhinac ka degan oo gabadhii qaraabadeeda ayaa soo kacay oo hadda maaragtay ayagana leef soo galay oo ku ballan qaaday in ay u aari doonaan. Bal muuqaaladaas 12-kii saac lasoo dhaafay uga hadalheynta badnaa ayaan isla fiirinayna. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horeysa ana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiye. Bal muuqaaladaasaan isla fiiri doonaa, wixii fikir iyo afkaar iyo maaragta talo nooga baxo iyo dhinaca gardarada ay jirto iyo dhinaca garta ay jirto, dhinaca comediga ayaan iskula wadaagi doonaa. Bal soo dhawaada, muuqaaladaas ila daawado, saaxib yaal.
Horta dagaalkan Malaysia arooska iyadoo la jaasayo baabahda la iska dhigay. Adna iyo Ayaan marka hore saaxiibbay ahaayeen. Xogta markaan raadiyey, labadooda gabdhood saaxiibbay ahaayeen. Haddii la isku dhacay, gabadha tan ayaa la yidhahda YouTube bay waxaan ku yidhi baallaha kaga soo rifi jirtay. Hadyad yar hadduu u keeno, hadyad yar waxay dhihi jirtay waa been, ila jil weeye, waxba kama jiraan bay tiri, waa wax la isla jilaya bay tiri. Adigu wixii ay ogeyd ila wada gabdho saaxiibbaa bay ahaayeen unbay dadkii u faallayn jirtay. Videogay soo dhigaanba faallay ka bixin jirtay oo dhihi jirtay waxa kama jiraan. Muddo badan bay aamusnayd oo waxa la yidhi Adna xataa waa dacweyse. War yaanan kugu daalina, arooskan reerkan Adna iyo groupka iyobaa wada dhigtay oo Adnaa maamuleysay iyo waa tii meherkii iyo wiilashii reerkao dhan ka wada qayb galeen. Arooskii markii hoolkii lasoo kareeyey, gabadhihii kasoo qayb galeen. Sida igu maqaala ayaan warka kasoo maqlay, waxaa la yidhi Atrisho Baadiye baa gabadha tan tikirka soo siisay Ayaan la yidhaahdo, iyada iyo laba gabdhood oo kale. Arooskii markii la yimid, waxaa la yidhi dagaalka Ayaan baa bilowday, laakiin waa been. Muuqaaladii aan sugayna waxaa laga soo hadli waayey unbaa soo baxbaxay. Adna way dacweysay stationka. Markay tagtay waxay tiri gabadhan dagaalkeeda igu bilowday, waa kan, waa kan, waa kan. Laakiin muuqaaladii baa lasoo fasaxay. Qof arooska duubayay uunbaa waxaa la arkay Adnoo haadaysa. Snapchatkaygaan soo saaray kan ugu dambeeya, Adnoo haadaysa, gabadha iska jaas, arooska jaaska la yidhahda, ayadoo saa iskaga jaasaysa bay ku haaday dam. Wiilay dhashay Adno. Wiilashu markay ilaa yihiin 18 ka hooseeyaan, hooyadood dhinacooga lagama maro. Saa unbuu u tuuray oo gabadhiiba way duushay. Ma balanbaalisba, caadi bay u duushaan ku yirti. Ilaahay haddayste, maasha Allah. Wiilku markuu weyn yahay wuu isqadqaad bay celiya, anuu gabdhad gacan uma qaado, waa inuu kala celiyaa dhici karta. Laakiin markuu yar yahay hooyadii ha isku raaraadin. Macalkan habarta soo guursada waan ku yidhi waa rifayaa, iska daa wax kale. Kadibna waxaa dhacday dagaalkii markii Adna bilowday, banaankii baa loo baxay. Banaankii haddii loo baxay, gabadha aroosada walaasheeda baa layidhi oo ciilhayo uunbay gabadhii isqabsadeen ayaan la oranayay. Ayaana way qabataye, wixii lagu soo sameeyey tii dharka madoobeyd bay ka jartay, kab bay ku qoday. Haddaad maqli jirto qofka godkaasi waxaa lagu qodaa majarafad iyo dube iyo faas, waxaasaa lagu qodaa haddaad maqli jirtay. Kab bay ku qoday baan ku yiri. Gabadhii way qoday, kabay xidhnayd uunbay ciribtii dheereed ku qoday. Dagaalkii halkaasuu maraya, dacwadunbaa halkaa laysla aaday. Waxaan ku yidhi waa laysku baaba'ay. Malaysia suu Jabra u tegay balaaba ka dilaacday. Kadibna waxay gabadha tani waxay u hiilinaysay Sundus. Sundus bay muuqaal lasoo dhigtay iyadoo la jirta dagaalkii xagga muuqaaladii. Markaan TikToktada dib ugu noqday, Sundus bay ugu heesaysaa, xarashyaa loo ururinayay. Bal arooskaa maxay ka doontay tolow? Hadda dagaalkii wuxuu marayaa in station iyo laysla aado dowlad. Waaryaareen ayaan Waxbaa helay, laakiin dee aka hadhi kasoo jaro ila waa lagu gaaday. Dagaalka gaadmada ay gacanta ku horeysa wax ka xanuun badan male. Wiil iyo hooyadii hasugu kaa tagaan, adiguna mid meesha iska maraysa arooska joogta ka jar oo walaasheeda. Gabadhii aroosadana way soo hadasho, waxay tiri arooskayga waa laiga foodeeyey. Waa run, waa lagaa foodeeyey walaal. Markii horaad dad islaysan aad isugu tagtay aroosyada awal iska dhigan jiray, xafladaha adduunka cidi kama hadli jiray. Hadda Malaysia maalmahan siduu Asad Xaajiya uga tegayba way qurunta. Ha socon intaad dhegaysatay, waa ceeb. Falowda qoon yar iska taabo, please.
Ani Sundus aa sugaa. Sundus markay taabtaan walaalaheeda imaanaya walaa. Soomaaliya ka imaanayaan kuwaas.
Maya, walaasheeda la joogto. Sundus walaasheeda la joogto.
Joogaan.
Inay
Baayo, anigu wax yaraan ka hadli rabaa macaaney. Maxaan ku dhahay gabadhoo sii jeeda oo dhee haddii Ilaahay laga cabsanayo.
Yaa adkaatay, adkaatay.
Wiilkana muu jeeda.
Abbaay, waa la bartay hadda dagaalka.
Adaa isgelisay.
Meeshii oo cadcad ku dagaalamooyiin sambuuski.
Maya, wiilkana soo u tuuray, ma arkaysid?
Fiiriye walaalay, waxaan weydiinayaa gabadha way iska ciyaaraysee. Fiiriye, way iska ciyaaraysa gabadha, waayo ugula digaashay? Iyo horta Soomaalidan maxaa ka qaldan? Qof arooskiisa dhanaa laisku dhex digaalaa, meel kale isku dagaalaan ma weynin.
Maxaa dharbaaxyaa wiilkaaba tuuree? Cidda waaba ku goobteen gabadhe, maxaa xishooba ma lehe? Maxaa qaldan?
Maya, way ku goobteen.
Kasoo u tuuray markay gaaba naagta habarta markay naagta markay
Laakiin gabadhaas geesi waay, wallahi geesi waa gabadhaas.
Waa iska celisa xataa walaa way dagaalantay.
Say u hadlayso ku heestaa.
Walaal, ii dhegeysta, ii dhegeysta. Horta mid baan ii sheegayaa. Maamada kow dheh, ani Saxaaf xataa wuu dilaa maqle. Saxaaf xataa waxaa maqlay.
Yeybu waaye.
Saxaaf xataa wuu dilaa maqlay gabadha.
Sharaamiid sharaamiidu dhashay dadka amaasiya.
Maxay rabtaa naaya? Waxaa la falanqeynaa, maxaa rabtaa?
Shaqada ciyaala suuqin baa tihiin wallaahi, wax dantiinaa ku daala reerihiinaa niiga baahan.
Dab gabadha sax ku dhiman adab daran tahay.
Naaya dumaashiga asaga gabar yiriis.
Gabdhow, hadda maxaa isku caysteen? Su'aal aan weydiiya, gabdhow, maxaa isku caysteen?
Sugu wax yar asxaabe.
Abaay, sug hal mar. Gabadha markay idiin soo kortay ay tiri wadanihiina aa ku daashin, abaay, adiga laftirkaaga nalamidaa tahay bismaa iska tirahdaan, maxaad u caysteen?
Suhubo fiiriya, ninkaas Saxaaf gabadha uu dilay, ma fahamtee? Uu dhulka uu dhigaa la dhahe, haddana wiilkeedi waa aragteen suu u kala tuurayay, ma fahamtee? Gabadhaas waxaa lagu heestaa bes maxaa u hadashay? Ma hadli karta miya? Way hadli kartaa.
Okay, midda cabaayada madowda gashneed oo haddana dagaalamayso gabadha ku dhegneed yaa waadan oo markay madaxa u qaadan.
Taasna ayagay la socotay.
Ani waxaa idin weydiinaa, niyo Africa markaa joogne, haddii la arko hal qof oo laiskugu tagaayo, dad kale dhiiga daqaaqi jira moogta oo u gooban jireen. Gabadhaana laiskugu tagaayo may daawanayo micnaha bilaa maxaa qaldanaa?
Because dadkan caan waayaa la isdhahayaa, way ka arano Soomaalida wax ka qaldan dhiig.
Niyo maxaa qaldanaa?
War ani haddaa arko cadaan meeshaas gabar cadaan oo lala dagaala
Walaa hal qof oo laiskugu tagaayo haddaan arko ma garanaa meel iga imaado anoo iskugu
Xilligii la isku hiilin jiray waa dhammaatay. Maalin dhaweeta ma arki miya wiilka Soomaaliya dhexdiisa garoonka ee 10-ka qof ku tumaysa oo ilaa uu suuxa la tumaya, dadka kalena ay geesaha ka taagnaayeen, qof soo gurmada jirin?
Waa arka waa.
Dadka kale ay soo gurma jireen, dhihi jireen gabadha qofkan dhaafa isku tumaneen. Ma jirto hadda.
Maya, dadka bajiya iyo leefleefowgina ka go'ay diidanayeen.
Wallaahi bilaa talaa mataqaana Afrika markaa joogi jir Nairobi ana kusoo koray kowdhe, wallaahi waxaa arkaysaa dabaqaan u jeedaa naaga iyo niman isdagaala moogta. Haddii la arko hal famil oo yariis ah oo famil weyn kusoo gurbanaya, famil kaloo ah saddexaada meesha soo gelayaba ama dadka dariska meesha maraya aa iskugu tagaya oo hiilo ugu imaanaya.
Abaay, weeba dhacdayba, way dhacdaa.
Maxay tahay meesha halkii tuur lagu tumaayo oo nin iyo naag iyo oday iyo kulle isku soo raaca xee tahay?
Aniga, Fiiri, naag maxaan u aqaanaa inay naagta keligeed iska dhicisaan u kasi lahay, laakiin nin iyo wiil iyo meesha inuu soo galo ma la rabo. Naagta inay iyada keligeed dishaa la rabo bas. Laakiin hadda waa ku daadatay, waxay disho male, waxay waa goobasho wax.
Mala hadda abaay, dadka kuwa jaamacadaha meesha nooga dhigtaan soo saaraynaa, waa loo soo hiilinaa, laakiin sidooda kale looma dhaqmi
No, abaa, fiiri, hiilada ma ahaba.
Wallaahi gabadhaas habar gidir oo jugtaas la gaarsiiye yaa.
Wallaahi.
Maya abaay, annaga reer bajiya, sug abaay, reer bajiyaha iyo sambuuska lama dagaalno. Dadkaas haddaan la dagaalno dhulkaaba noo caroonaaye.
Ee baa la
Taaga waa nala taaga wallahi, sidii ajuuraanka ku dhacda nagu dhacayso.
Naa cunugtaa yarow Sundusna naftooday uga baqaayaan Ilaahay wejigiisa Sundus hadday taabto.
Harka oo diblowga waxa dhan.
Jabro waa haystaa wallaahi.
Ah, walaayo carar walaahi waa isoo wacdo dhan mogta Sundusey walaa aan soo biibe kulaa ma adiga markaasuu dhe maya maya gurigaygaan jooga markay dhahda hayaan buu dhe, laakiin waxaan umaleynayaa kuyeeno aniga hadday taaban lahaayeen u dhe waa kusoo duufi lahaa soo qosolka iga dhe wax waalo.
Dhulka u dhigi lahaayu dhe.
Waa la kala yaqaanaa.
Reer dumarka la dagaalamo oo dumarka usoo hiiliyo, reera usoo reerkaasi dirac iyo baatiga dhinac kasoo gashaaya, naag naag ayagoo camalhay ku tumaayaan, lama fahmayo. Laakiin annaga dadka
Naag goobashada waa yaqaanin reer Xamarka.
Reer Xamarkana way yaqaanaan, reerkan ay Sunduska ay ka dhalatana way yaqaanaan goobashada.
Fiiri midaa kuu sheegaa.
Waa isku fiican yihiin labadaas inay istumaan, waa isku fiican yihiin.
Fiiri midaa kuu sheegaa horta midaa nii sheegaa horta, wallaahi been kuuma sheegaya. Dhaqanka reer Maleeshiya anima garanay Soomaalida inay wada haysato. Ana horta Kenya ka imaaday, Ilaahay abuurtee hal qofoo lagu taagay hal mar shinida camalaa loogu dagay kibiray bilaabeen.
Haa, marka hore dagaal ma geli jirin.
Waar aniga maxaan rabi lahaa? Midaan sanka buuran loo adna la dhahaa in la garaacaan rabi lahay, iyo midda xumoo caatada badan loo tii bishada inay qabto malaysa in la garaaco.
Walaa anaa haddaa qaban lahaaya.
Gabadha xalku goobteen iyo aadna labadooda bes ah ina banaankas lasugu keeno waxaa wallahi inay garaaci lahayd.
Laa abaa wax ma iska celin karta taas cabutuuti quwatana tan muufo waaye, ayadana way dhacdhacee.
Isku ballamiyo banaanka la isku keeno.
Wallahi ayadoo
Wallaahi bilaahi gabadhaanan ku raacsana labadoodina banaanka la isku geeyaa.
La isku ballamiyo banaanka la isku keeno labadoodaba.
caateysan iska celin lahayd.
Hala taabta bal Sundus saa ha u fiiriya inaan kala goyno annagaa ku tusayne.
Dagaalan yay tahay iiday taa taabteen, wallaahi Ilaahay wejigiisa indhahay ka baxay xataa yaa.
Ani waxaan rabi lahaa in la isku ballamiyo labadooda, adna iyo gabadhaas,
Ma naag Habar Gidira naagtay ay dileen?
Haa wallahi
oo kaamirada loo qabto.
Haa.
Ilaahay wejigiisa
way isku goobteen.
Abaaye, naagta naag waa loogu kalsooni qabay, waa loo soo waa lagu goobtay maaha, naag naag waa ku filan tahay.
ilaahay.
Fiiri abaa, sheeka kuu haya, i dhegeysta. Gabadhan aroos ka imaatay honesty ahayd, keligeeda ciyaaraysay, waa daacada ahayd, laakiin reerkan duulaanay ahaayeen because gabadhan miikay wadatay.
Haa.
Hadduu diyaarsaneen meesha xataa ma imaan lahayn, maogta cunuga oo wiilashaas kale kula ciyaari lahaa.
Haa.
Abaaye, na aniga markaa miika soo qaadanaya reerkayga waa usoo sheegay inaan dagaal u socdo. Taabtaan hebeeme taabtaan, laakiin labadaas reer waa isku fiican yihiin, sababta ta reer wada ooyaayo waay.
Yaa reer ooyaaye.
Majeerteenka majeerteenkay ka wadaa.
Majeerteen ma ooyo walle.
Ma iika waxaa
Wallahi
Anisoy maxaa Anisoy waxaa leedahay marka Anisa maxaa ku jawaabaysaa? Majeerteen ma ooyaa lagu dhehe.
Maya, alxamd ilaahay waxaa la yiri bare bare allaha saaro, bare bare in la saaray ku fiican tahay.
Wallaahi bilaahi meel waxaa la Ilaahay naga shartira waa ma fahanteen. Dadkooda way joogaan, Soomaali badanaa joogta, laakiin inta caanka ah mataqaanaa, inta caanka eh noola ka reerka la yiraahdo reer Xaajiyo, reerkaas daacad ka ah. Waxaa la dhahay walaahi urta abaa dadka dhan way wada sheegay wiilkaas, maasha Allah waa lagu dhahay.
Haa, maasha Allah, dadkana wuu caawiyaa wiilkaas, aad u
Ha uu caawiya because waxaa la dhahay wuxuu sameeyaa la dhahay dhalinyarta dhan lood lood markin oo tiim tiim usoo saaraa, tiim tiim ahaan usoo saaraa, tiimkan usoo saaraa, markay caab noqdaan horumar isgaarsiiyaan wuxuu dhahaye macsalaamo, tiimka lasoo saaraa haddana saas camal. Maalintii markii la wareysanaya soomay arkin, wuxuu dhahay ani dadka ayaga horumar markay gaaraan arki isbixin karaan le aan fasaxaayo dhahay. Wixiisa asaga iskool camal waayno, asagana heeruu ku gaara ogowyaa